Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Xawaadle oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay tuulada Xawaadle ee hoostagta degmada Balcad, oo ah xarun ay Al-Shabaab ka maamuli jireen canshuuraha ay ka qaadaan gaadiidka iyo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka ayaa waxaa hogaaminayay Korneel Abuukar Bonow, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Cadale. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka Xawaadle markii ay ka war heleen inay ciidamada dowladda kusoo jeedaan deegaanka, waxaana dagaal la'aan kula wareegay ciidamada militariga ee Shabeellaha Dhexe ka howlgala. Al-Shabaab ayaa ku dhex milmay dadka deegaanka, waxaana ciidamada dowladda oo dhowr jeer gaaray deegaankana ay dib uga soo laabteen iyadoo dib ugu soo noqdeen Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qabsashada Xawaadle ku qeexay mid muhiim u ah in laga hortago Al-Shabaabka ka imaanaya Jubbooyinka, kuwaas oo ku biiraya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Taliya Bono iyo askar uu wato ayaa la wareegay deegaanka Xawaadle ee degmada Balcad. Buundada Xawaadle ayaa ahayd meel muhiim u ah oo ay isaga kala gooshi jireen Shabaabka Jubbaland ilaa Hiiraan, waana horumar wanaagsan oo weyn. Haysashada aaggan waa muhiim, ayuu yiri madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.